Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland meel xasaasi ah ayuu marayaa. Fariimo kulul ayaa warbaahinta laysku marsiinayaa. Puntland waxay leedahay Soomaaliya kama jirto dowlad sharci ah, muddaxileedkii waa ka dhammaaday, dastuurkii ay ummadda heshiiska ku ahaydna horay ayay dowladdu u xortay, mana jiro heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrinta siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed Puntland waxay ku baaqaysaa in maamulku meelgaara la dhiso, Soomaaliya ay isku timaado, kadibna laga wada hadlo sidii loo heli lahaa dowladnimo dhab ah oo wada ogola, isla markaana raalli laga yahay. Dowladda dhexe waxay ka jawaabtay hadalkaasi Puntland ka soo yeeray, waxayna ku tilmaamtay dowladda dhexe hadal aan macno badan ku fadhin oo ay iska xadaaqeen madaxda maamulka Puntland, sidaa darteedna aynan waqti u hayn inay u jawaabaan. Waa sida ay dowladdu hadalka u dhigteen hadallada ka imaanaya Garowe. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xurguf siyaasadeed ay kala dhaxayso Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala saari lahaa Dani iyo Puntland. Waxa uuna maanta leeyahay Gaalkacyo dhibaatadii ka dhacda Puntland baa ka mas-uula. Wuxuu leeyahay Puntland baa gar darano, ayada ayaa duulaanka iyo dhibaatada Gaalkacyo horseed u ah. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale qoraansan doonaa. Warar la helayo waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan BSF ee horey looga adkaaday gudaha Puntland in ay dowladdu ku diyaarisay magaalada Muqdisho, sidaa darteedna ay Gaalkacyo kasoo degi doonaan. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey Puntland ay diyaargarow ugu jirtay siday uga hortegi lahayd ciidan dhanka Galmudug uu ka soo geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furin noocan oo kale ah ayuu Xasan Sheekh ka sameeyey hadda ka hor magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu damacsanaa in Garowe iyo Laascaanood ciidankaa awgii uu dagaal uga dhex qarxo oo arrinta ay noqoto harti gudihii Majeerteen iyo Dhulbahante. Waa suurtageli weyday. Hadda dhankii Mudug ayaa loo soo wareejiyey magaalada Gaalkacyo. Sacad iyo weliba Majeerteen ayaana la iska horkeenayaa. Haddaba dadka degan Gaalkacyo, qaybta Galmudug iyo qaybta Puntlandba, arrintan ma ku baraarugi doonaan? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajaynayaa daawade, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Annagu waxaynu ka hadlaynaa waa uun xaalka taagan ee siyaasadda. Qofka qaldan waynu isla miisaamaynaa, qofkii laga qaldan yahay waanu isla iftiiminaynaa. Dadku waa markhaatiga nool. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland aad ayuu usii labalixaadsanayaa. Maxaa la isku haystaa? Maxay Puntland doonaysaa? Maxay dowladda dhexe doonaysaa? Khilaafka ka dhexeeya muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Keebaa ku saxan? Keebaa ku qaldan? Su-aasha koowaad, Puntland waxay diidan tahay dastuur uu Xasan Sheekh keligii bedelay. Puntland waxay ka soo horjeedaa dastuurkii ummadda u dhexeeyey in koox gaar ah ay siday doonaan iyaga ay isku cabiraan, kadibna ay yidhahdaan cidna kala tashan mayno. Puntland dowladnimada waxay doonaysaa in laga dhigo mid loo dhan yahay oo miiska la soo saaro, la wada tartamo sidii horey u dhici jirtay. Puntland waxay diidan tahay koox gaar ah inay doorasho iyagu ay doonayaan ay dhigtaan. Waxay rabtaa in la wada tartamo. Meel aan u fasirno ayuu hadalka Puntland yeelanayaa. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay rabtaa doorasho iyada u gaar ah, kaligeed ay isku cabirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh uu og yahay 100% inuu kusoo baxayo, sharciga iyaga ay hayaan, garsoorka iyaga uu yahay, isla markaana aynan doonayn fursad badan in la siiyo dadkii horay ula tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Doorasho kalkisha lagu wato iyo dadka dhigaya waa laba macno oo aad aan u fahmi karno. Nin wixii ummadda u dhexeeyey qaadanaya oo la cararaya iyo ninka dhigaya oo leh war waxan way naga dhexeeyaane dhulka inoo dhig. Fasir badan uma baahna. Arrinta dhex taalla dowladda dhexe iyo Puntland waa arrin masiirka ummadda Soomaaliyeed khusaysa. Waayahay, khilaafkii waa kordhayoo qayladhaantu waa ballaaratay. Waxaa.
Waxaan maanta maraynaa hadallada kulkululaa oo hawada laysku marinayo inuu gaaray heerkii ugu sarraysay. Puntland waxay leedahay Soomaaliya kama jirto dowlad sharciya, muddo xileed waa dhammaaday, dastuurna horay ayay u tuurtay, heshiis dhab ah oo hadda la yahay oo siyaasadda lagu heshiiyeyna ma jirto. Warkaas ma jiraan.
Maanta dowladda ma jirta. Waxaan odhan karaa, maadaama aan dastuurra jirin, maandaydna jirin, heshiisna la ahayn, dadkiin la kala tegayba, dee horta kumeelgaarkii baan ku noqonnay. Hadday talo marka hadday talo bilan tahay. Waa lix dowladood baan maraynaa ilaa iyo Carta. Saddexdii dowladood oo hore oo Jabuuti 1 iyo Imbagati iyo Jabuuti 2, waxaad moodaa dalku inuu horumar sameeyey ugu yaraan.
Waa sax, muddo xileed waa dhammaaday. Waa sax, dastuurkii dalka uu lahaa waa la xooray. Waa sax, heshiis laguma aha arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqo ah marka si loo heshiiyo in la helo maamulku meel gaar ah oo noo dhexeeya. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runta iftiimideedana waa xaqiiqo aan laga gamba karin. Waa sax waay arrintan gari allay taqaanaayo Puntland waa ku gar leedahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya arrintaasi waa ka jawaabtayo, waxay ku tilmaamtay garnoqsashada Puntland inay tahay xadaaq iyo hadal aan waxba ka jirin. Waxa ay leedahay fursad uma hayno tabashada ay Puntland ay soo bandhigtay iyo hadalka ay ka hadlayso, waqti uma hayno. Waxaan waqti u haynaa dalka sidaynu u boobi lahayn, sidaynu kuraasta u dhici lahayn, qaabka aynu mar kale ugu soo noqon lahayn nidaam aan sharciga waafaqsanayn. Laakiin wanaagga waqti uma hayno, xumaantada ayaa waqti u haynaa. Waa hadal u baahan micnaha dhabta ah dadku inay ogaadaan. Sideedaba wax la dhoodhoobay oo aan raalli laga ahayn waqti badan ma qaataan, fashilkoodu waa dhow yahay. Wixii loo maro nidaam sharciyo dhab ah ayaa aayatiin dambe yeesha. Waad riyoon kartaa, wax badan baad iska dhaadhici kartaa, laakiin wax aynan ummaddu raalli ka ahayn Soomaaliya laguma hogaami karo. Xoog iyo kibir natiijadiisu waxay ku dhammaataa fashil iyo ceeb iyo taariikh xumo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin ummadoo dhan inay ka awood badan yihiin, ka aqli badan yihiin, ka waayo aragsan yihiin, ka aragti dheer yihiin. Laakiin wacyiga dhabta ah iyo xaqiiqda ayaanan intaasi ahayn. Mar dhow indhahana waa u furmayaan, wax badanna way ogaan doonaan, dibna waa loo noqonayaayo xaqiiqdaa la wada dhadhaminayaa. Mar haddii xaqiiqda la isugu yimaadana, waxaa dhab ah mawjadda rasmiga ah ee dowladnimo ee Soomaaliya lama huraan inay tahay in la dhadhamiyo, la ogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh aag uu Puntland ku burburiyo ayuu ka samaystay markii hore magaalada Laascaanood. Reer Waqooyi Bari arrintaas waa u cuntami weydeen. Inta badanna waa laga dhaadhici waaye dadkii deganaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, in looga duulo dhanka Puntland. Xasan Sheekh markuu arkay inaysan aad u bislayn Dhulbahantuu oo aan laga dhaadhici karin Majeerteen ku duula, arrinta wuxuu u soo wareejiyey Sacad Gaalkacyo. Wuxuuna aaminsan yahay rag uu ka mid yahay Liibaan Shuluq iyo Axmed Macalin Fiqi haddii loo adeegsado in deegaankaasi uu Xasan Sheekh ka helayo meel uu uga duulo deegaanada Puntland. Anigu waxaan qabaa reer Gaalkacyo faa'iido uma hayo madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Dadka wada dhashay, wada degan ayaa wanaagsan inay mustaqbalkooda iyo nabadooda ay ilaashadaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo siyaasadda uu uga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland aan kala saari karin ayaa si toosa u hiifay maamulka Puntland, wuxuuna ku sheegay Puntland inay ku gar daran tahay xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay wixii halkaa ka dhacay inuu Saciid Cabdulaahi Deni mas-uul ka yahay. Cumar Cabdirashiid oo aqliga uu caloosha ka galay ayaa u muuqda mid aarsi Saciid Cabdulaahi Deni uu uga weyn yahay dulmiga baaxadda leh oo deegaanada Puntland uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Wixii kusoo kordhaa xiisadaha ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waa jiraan ciidan BSF ah oo ay dowladda dhexe doonayso inay Gaalkacyo keento si halkaasi looga dusiyo. Waxaa macquul ah in ciidankaasi lasoo dedejiyo 48-ka saac ee nagu soo aadan. Xalana waa tii lasoo bandhigay gaari agab ciidan wada oo laga tahriibinayo inta u dhaxaysa Puntland iyo Galmudug. Xaalku waa kulul yahay, marxaladda siyaasadeed ee dalkan ah waa ciirciiraysa. Isha ayaan ku hay doonaa, wixii soo kordha halkan kala soco. Nabadgelyo.